Dhammaan marti sharafta reer Kulmiye caawa halkan isugu timi iyo martida kale inoo timi, guddiga qabanqaabada, guddiga hore ee fulinta, guddiyada laamaha, garabada haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa weeyaan waa maalin weyn. Waa sidii caadadu ahayd xisbiga Kulmiye inuu shirarkiisa qabsado. Maxaa waa shirkii shanaad ee UK-na isugu nimi. Dhammaanta ka soo qayb gashay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Guddida cusubna waan soo dhaweynayaa, idinkana waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaantiin.
Haddii aad waxaan u salaamayaa golaha kasoo qayb galay ee sharafta iyo qiimaha leh ee ururkii Kulmiye, sida qiimaha leh ee soo dhaweyseen, eed u qabanqaabiseen, ee intaa oo sanadooda uu soo socday gacmaha aad ugu hayseen, guddoomiyayaashii, qabanqaabiyayaashii, ku-xigeenkii, gacmo kuwii qoladii kusoo haysay. Horta kulli aad baad u wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu joognaa waa shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye. Halkan waxaa inoo fadhiya guddi qabanqaabo oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo, oo u dhabar adeegay muddo 3 bilooda in ay soo qabanqaabiyaan soona xulaan xubnaha laydin horkeeni doono ee maanta xusbiga usii shaqayn doona. Guddidaas aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, horta waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa marka laga gudbo, waxa aan leeyahay runtii aad iyo aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa guddidan maanta xilka wareejinaysa. Waa guddidii runtii aan aaminsanahay ugu khimradda badnayd. Caalqaaladaha tiro badan baa soo maray, howlo badan oo runtii way kasoo gudbeen la bilaabantay. Aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo. Waxaanan rajaynayaa guddida cusub ee la magacaabi doono inay maaragtay khimradeeda iyada ah ka faa'iidaysan doonaan, runtii aana dayici doonin baan rajaynayaa, nagu soo noqdaan. Farxadna way noo tahay runtii inaanu maanta annaka oo intaas soo shaqeyn, 7 sano xilka soo haynay, aanu si maaragtay waafaqsan dastuurka xisbiga Kulmiye oo habsamidu ku jirto aanu u dooranay guddi qabanqaabo, aanu soo ay soo xushayna guddida maantana bedelaysa. Farxad weyn bay ii tahay.
Si gaara ugu mahadnaqaya guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad uu hogaaminayo Mustafa Ibraahim, Mustafa Ismaaciil Ibraahim iyo tiimkii la shaqaynayey, guddideedii hore iyadana xubnaha halkan ka jooga uu hogaaminayo guddoomiye Xariir, guddoomiyaasha laamaha, marti sharafka, ergada, dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Anigu runtii waa lay maxay ahayd, dad badanna way garanayaan, dad badanna ay garan maayaan. Anigu waxaan ahay odaygii xusbiga ayaan ahay, odaygii xusbiga ayaan ahay. Markaan saale odaygii xusbiga ayaan ahay, guddoomiye Xariir baa iyo raggii guddigoo dhan ayaa iga horreeyey, laakiin macnaha waxa weeye wax badan baa nin baa maxaa soo joogtay, wax badan baan u soo joogay, aan soo taagnaa xusbiga halkii laga soo qaaday, halkii laga soo 10 sano kahor rag laga soo qaaday, goobjoog baan ahaa, qaybna waan ka ahaa. Markaa sidaas awgeed waxa weeye xusbiga Kulmiye waa laba jeer ayuu guulaystay, iskama guulaysanin, maxaa ahayd rag baa halkaa keenay. Markaan la tartamayna labada xusbe kale, markaan la tartamay labada xusbe kale, waxaan loo jirnay maxay ahayd toy faraska yaga, faraskiinu ma dheereeya, kaayagaa dheereeya.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba, shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye UK oo maanta dhacaya, oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2023-ka.
Aniga waxaa halkan iiga bannaan inaan idin hambaliyeeyo, inaan idin baarakeeyo. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa Kulmiye inuu ka mid noqdo biidnillaahi alkariim asxaabta dambe ee qaranka.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii hore oo iminka kii hore ah, Xariir baynu ku soo dhoweynaynaa halkan markaa iyo guddoomiyaha cusub.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xusbiga Kulmiye.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii waxaanu ahayn guddidii qabanqaabada ee shirweynaha shanaad muxuu ahaa ee UK. Waxa aanu Maxaan ku idhahdaayey, muddo aanu, maxaan ku idhahdaayey, wadnay sidii shirkani ku qabsoomi lahaa, ee qolo waliba loo wargelin lahaa, sida wax u dhacayaan oo dhan laysula taaban lahaa. Marka markii aanu halkaa soo wadnay, waxa aanu samaynay doorashadii dadkii maaragtay candidateka ahaa ama dadkii siifiyadoodii noo soo dhiibtay. Markii aanu inta badan gobollada iyo London gudaheedaba aanu la wada xidhiidhnay oo ay si wada muuqata looga howlgalay.
Guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa, guddoomiye Xariir baan kusoo dhaweynayaa si loogu wareejiyo guddoomiyaha cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkaa wanaagsan ee inoo qabsoomay ee guddigii hore fulintan guddoomiye oo halkaa kaga degtay, guddiga cusub ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdiqaadir Guudcadana uu xilka la wareegay. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay adiga guddigaagaba. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu xilka idiin fududeeyo, idiin howl yareeyo, labadaa doorasho inugu soo food kalena si wanaagsan aad uga baxdaan, Yurub iyo North Americaba sidii lagu yaqaanay hormood aad u noqotaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaannu uga mahadnaqaynaa dhammaan guddidii fulinta ee hore ee uu guddoomiyaha u ahaa Guddoomiye Xariir. Waxaannu mahadda labaad u mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddida cusub ee halkan shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye lagu doortay, guddidii qabanqaabada ee uu guddoomiyaha u ahaa Doctor Mustafa Ibraahim iyo dhammaan xubnihii qabanqaabada ee ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan kale oo aannu u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida cusub, guddoomiyahoodii, dhammaan bahweynta xusbiga Kulmiye ee halkan shirkan shirweynaha shanaad ee UK ka soo qayb galay, hadday tahay laamaha debadda oo ay halkan inagala joogaan laamo ka mida sida laanta Manchester, guddoomiyaheeda iyo guddida iyo odayaasha la socday, Ismaaciil Goox. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka kooba ee Birmingham, Master Fariid, oo isna si hab online ah inoogala soo qayb galay shirka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha bahaweynta xusbiga Kulmiye ee UK ee shirkan aad iyo aadka u quruxda badan leh inoo soo hanaaniyey ee inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan isagana u mahadnaqayaa oo si online ah shirkan inoogala soo qayb galay guddoomiyaha abaabulka guud ee xusbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan, oo telefoon inagala soo qayb galay, isaga iyo hoggaanka xusbiga Kulmiye ee guudba waan u mahadnaqayaa. Hadday tahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad, ka saddexaad, dhammaantood waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo xusbiga Kulmiye la soo shaqaysay, cid kasta oo xusbiga Kulmiye tacab iyo abaal gashatay. Annagu waxaannu ahayn kaadirkii xusbiga muddo dheer oo intii xusbigu jiray 20-kaa sannaba ah ayaannu tacab iyo maskax iyo muruqba gelinnay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa bahweynta xusbiga Kulmiye ee UK. Waxa aan halkan aan doonaya inaan ka iftiimiyo inaynu u taagannahay ilaalinta sharciga xusbiga. Wixii kasta ee la qabanayo ee aynu fulinayno waxaynu u raaci doonnaa xeeroosaadka xusbiga. Haddii wax qaldameen iyo haddii wax dambe la saxayaba, sidaa xusbigu maanta shirweynihiisii uu xeeroosaadka wuxuu kaga beddelay, waxay ahaayeen waxyaalaha wax laga beddelay.